Ha u sameeya, laakiin xaqiiqada dhabta
Waa dhegeyso dhegeyso, waxaa la yidhaahdaa, dhegeyso, waxaa la isticmaalaa shaambada noocaasa. Qofkii adiga oo dilay baa lagu eedeeya. Waa sheekada Dhulbahanta isticmaalay, mataqaanaa, ee madax duubka oo kale. Adaa dan ka lahaa qofkan, adigaa dilay, adigaa dana ku gaadhay, adigaa dadku kacsanaya. Waxay doonayaan inay waxay dhaheen Carafaad ba wuxuu ahaa Musaad bay dhaheen buu ahaa. Been bay sheegeen, sheeko beenbeena. Waxa weeye dadku si ay Falastiiniyiinta intaa dhisay soo aamin weydo weeye, mataqaanaa, shaki ku dhex tuura, hogaanka looga shakiyo, khalkhal loo abuurmo. Waa toogasho 10-ka sano soo socotaa.
Haasaa waan qoraya. Eeg, saa waan qoraya Si ay haasaa waan qoraya si ay khalkhal u geliyaan, laakiin xaqiiqda dhabta marka loo yimaado dama noqonayo, laakiin way ku cabsi gelinayaan, waxbay isdaba marmarin karayaan, laakiin xaqiiqada dhabta marka loo yimaado dee nin una dhow una baalkii Ismaaciil Haniya ma noqon karayo dee. Somaliland inoo wad.
Ma waxyaaba badan baad ka jira laga qabsanaya waa kolley inigu waa fikradiina, laakiin waxaad ogaataan uun wax badan oo dadkiina hadda goor waxaad moodaa waxay jecel yihiin inay difaacaan, laakiin xaqiiqada ay jirta adduunkan joogno aad uga fogtahay.
Walaal wey Somaliland oo eeg, ma waxaad hubtabaa walaal, ma waxaad hubtabaa kowdhe? Eeg, ma waxaad hubtabaa mise waxaad iminka social media kasoo maqashay?
Maya inaadan, maya, social media anuma dhegeysta, dhegeyso. Waxaan ku yidhi waxyaalahan ka sheekeen ama waxyaalo anu waxaan nii sheegayaa un iyo dhegeysan adeero.
Waad hubtaa. Eeg, waad hubtaa soo haddaba.
Waxa weeyaan waxaan nii sheegayaa un wararka siday wararku lagu helo oo maaha easy, way aad bu weyn tahay. Waa dila wadaagaya nii tataabanay, laakiin mar dambaad ogaan doontaa. Marka kolley
Waa caddayn.
Somaliland aan su'aal ku weydiiyo inaan ridda aan su'aal ku weydiiyo mataqaanaa
Waar kada waar cadday oo ii kaadi Maxamed iyo kaadi iyo Maxamed iyo kaadi
Hay anu ma soo gelinaa de Maxamed Yuusufow inaanu dad ku dagaalano meesha dee maanu imanayna adeer ku sheekaysanaa.
May dagaal ma jiro.
Muxuu maanu nii sheegay dad raayigi anu
Ninka miskiinka maxaad Ninka miskiinka dhintay waxaa ka nabaysaa?
May dagaal ma jiro inaadeen.
Miskiin Ilaahay buu ahaa Falastiin iyo Allah u naxariistee. Waxaan waa propaganda la yidhaahdaa.
Ya maya, caddayn
Mulkiilaha had iyo jeer la isticmaala.
Maye maye, anigu Maxamed Yuusufow propaganda min kuguma sheega, adiguna wax kaale ma garanayo.
Maya Somaliland iyo Somaliland
Ixtiraam ixtiraam iyo waxaan ku sheegsano sheekeysano sidii dee meel maqaaxan fadhino sheekaysan me waxa fiicaneen inuu ixtiraamo waajib weeye.
Bareedhaha Maxamed Yuusufow.
Fikradaada iyo waxaaga dhiibo, anugu ku dhegeysanay sidii inin dee ma garanaysaa dee qof weyn oo sharaf leh, laakiin inuu ku meersana maaha.
Sabixi maxaa ka jira inuu yahay isaga laftigiisa Musaad?
Maya Somaliland maya Somaliland maxaad ku caddaynaysaa?
Waa su'aal fiican.
Maxaad ku caddaynaysaa Ismaaciil Haniye inuu Mossad ka mid ahaa? Bal sheeg caddaynta. Inaanad caddayn rasmi yahay maaha qaabtayahay. Bal soo dhig qodobadaad ku caddaynaysa inuu Mossad ahaa.
Eeg waxna eeg waxna waxa weeye wax badan oo doonaysa inaad qofku jecel yahay si haya ina kaageeraya Jibuuti waa maxay dee mar walba iga soo galaysaa ama amba ma miska aamusa mise waan hadlaa yarsigoo daan igan kaaga.
Waa kaaga aamusnaa
Anigu ma rabo inay iga jawaabtiin. Information kan siinaya waa information. Haddaad leedihiin waa propaganda, haddaad leedihiin in saa u inta u qaata, laakiin anu propaganda ma sheego. Laakiin waxa meesha yaal waxa weeye inaynu si cilmiyeysan u baarno waxyaala waxba ka ogeyn. Waxaan jecelnahay ismale adduunkeenu dhex joogno gacanta waxba naguma jiraan, waxna mid badan kuma oga. Haddaa ninka la raba inaan la badbaadiyeyna madaxweynihii Iiraan baa shalay dishay imaasaa dishay.
Annaga maya waxaad noo sheegtaa waar in adeer maya, waar in adeer maya imaqal in adeer Ismaaciil Haniyaad ku sheegtay Mossad, sababtaad ugu sheegtay dee sheeg. Adaaba imika kaa sheegsan laftarkaaga inaad muslim tahay.
Waxaan ku
Noo sheeg reason, waxaad noo sheegtay cadaymaha noo taxanag cadaymaha annaga ku aaminayna.
Aayad quraan maaha, waa qof Dhegeyso horta. Maayad quraan oo meel taalla waa la beenin karaa. Ismaaciil Haniya waa qof bilaadan ah, double agency wuu noqon karaa. Adigu aad haw aad haw
Maya maya eeg eeg waa eeg in adeer waxa cadaymahi leeyahay eeg ayub
Nin qoyskiisii iyo carruurtiisii la laayey, shacabku ka mas-uulka ahaana la laayey oo dulman oo dibadmeer.
in adeer u kaadi in adeer maya Ismaaciil Ayuub in yar kaadi, Ayuub in yar maya maya anagu
Inaad logically wax caqliga gelaya maahan iyo qofkaasi Musaad buu noqonayaa. Inaad wax caqliga gelaya logica dadka looga sheekeeyo.
Mossad maya aan fahansanay Maya Mossad aanu aan fas aanu fasirayso Mossad
Haddaba ku heshiin mayne ina kaa reer Jibuuti oo bayorsig ku heshiin mayne. Wax laga yaabaa malaha way maskaxdiin way geli weydi, laakiin waxba maaha, way fiicantihiin oo soo tuura, laakiin insha Allah markaan ka sheekeysana inaga bedela sheekada inaga bedela inaga daa inaga daa inaga daa inaga daa inaad inaad inaga daa inaad inaga daa ma inaad inaga daa inaad kaa reer Jibuuti inaga daa inaad inaga daa aan ka soconno, aan ka soconno.
In adeer ma aha eeg ninkan in adeer ilaahay maya eeg eeg maya eeg ii kaadi may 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 waay in adeer may Somaliland in yar in yar in yar dee in adeer
Anu waxaan doonay su-aashaan weydiin waxay ahayd arrinta Somaliland iyo arrimihii Soomaaliya Itoobiya baan ka hadlayay, kama hadlay anigu Moosaadkii waxa magaalada la galay.
Waarada Turki lala soo waariyaha waar kiiska iska wada Turki lala soo galay.
Marka
Ilaahay ka boqo, ilaahay toobadkeen. Waar ilaahay toobadkeen, ilaahay ka boqo. Adana la soo galay markii hore Turkiya sheekaan soo
Waar ilaahay waanu ka cabsanaa nuursaan ayaa reer Jibuuti waa maxay waxa ku hadlaysaa? Nama taqaanida bara doontaaye xishooyo. Waxa weeye waxaan ka hadlaynay wax kale maaha. Waxa dadka badanka moodaa wax badan oo maskaxdooda geli karin marka loo sheego level baa la gaadhaa marka wax laga hadlayo siyaasadda iyo magaranaysaa iyo Waxyaalo badan oo dadka ogeen baa laga yaabaa in maanta inay dadka loo sheegaan. Iminka ninka niga sheekeynaya la khaarijiyey, maxaa loo khaarijinayay? Arrimaha siyaasadeedsan loo khaarijinayay. Maalin hore waxaan niga sheekeynayay Turkiga, maxaa Ukraine maxaa loo dagaalamaya, maxaa la isku daray labadaa nin? Maaha iyaga Ukraine la baabi'iyo, Jarmalka la doonaya la baabi'iyo, wax kalena ma ahayn. Dadki ma garanayaan. Haddii doonaysa in wax naga sheekeeyo, wax nila wadaagno, dee si cilmiyeysan u sheekeysano, laakiin personal attack la sameyn wanaagsan. Ani saaman jecel dadka anu ma attack gareeyo qof, wax kama sheego manihin dadka waqtiga ku lumiya TikToka.
Somaliland waan Aad baan kuu salaamay.
Haa Ciise, waan kusoo dhaweynaa, waan ku salaamay. Marka dhalinyartu waa inay fahmaan waxyaalaha aan ka hadlayna.
Somaliland Space Salaamay, soo dhawo.
Marka waxa u fiican inaynu markaan sheekaysanayno inaan wax kala qaadano. Ninkii dee anigu qaar badan waxaan ka dhageystay waxa maskaxdayda gelida ku qabsan maayo. Aniga waqti ma siinayana kula waryahay.
Horta inaan Waxaan maskaxda gelaynin maba jira adduunka.
Haa, waa inuu ka sheekaysan.
Waxaan maskaxda gelaynin maba jira inaadan. Madaxweynihii Maraykanka, dowladdii ugu awoodda badnaa, ceebtii Watergate aqalka cad ku qaadanaya laaluushka miyaanu daawan ninkan sida leh eg hogaamiye yaroo jahaadayo dee cidhiidhi ku jiruu sheegayaa in la duwan karo uu dee noqon karo agency. Laakiin bal madaxweynihii United States of America oo aqalka cad laaluush ku qaadanaya, muxuu uga baahnaa laaluush weeyi? Eegata, muxuu uga baahnaa? Waa ceebtii Watergate baa ka dhacday.
Bal Ciise, miyaynan berigii 1967kii markii wadan lixda wadan ee masa Carabtu ay ku jirtay ee mar keliya diyaaradoogii dhulka la wada dhigay, yaa la shaqaynayay? Muxuu Gamaal Cabdinaasir muxuu markii dambe wuxuu ku hadlu garan waayey, waa la bahdilay. Way la shaqaynayeen.
Maxaa lagu dilay?
Ha, Masar baa meel walba joogto oo iyaga la shaqaynayay.
Weliba waxaa la shaqaynayay Jamaal Cabdinaasir oo madaxweynaha iyo xogayahoo inantiisa qaba ayaa la shaqaynayay. Ashraf Marwan iyo Jamaal Cabdinaasir bay ahaa. Bal hadda ka sheekee, taa ma qaadan karaya ninkaas?
Dadaanaa kuli ma qaadanina, way kula murayaan ilaa waxaa tira wax soo akhriya oo bal soo soo eego oo bal buugaagta furo oo taariikhda ma fahantay?
Way jirtaa, way jirtaa taa aad sheegaysaa.
Ee maskaxda laga bedelo inaad waxyaabahaasay ka sheekaysaa niyow.
Ayuu ii yara daaya aan ninkaa u jawaabaya.
Caalamka.
Arday Somaliland oo kuma taarget garaynayo, kuma taarget garaynine, ka raalliyaa wadaad moodo inaan adiga ku taarget gareeyey. Ya intaasaan kaga baxan.
Ma Maxamed Yusuf, waan ogolayna haddana inaad fikradda, anuu fikradan fikrad ma dhiibanayn, information aan bixinaya. Qofku odhan karaya warde waxaan waa propaganda, ma garata? Anigu I have no problem with that, laakiin markaynu inuu ku yar isa turturna la yar dhaamaayo. Waxaan isleeyahay anigu marka meelaha soo galno waxaan jeclahay inaan wax kala faa'iidaysano, inaan si yaroo maskaxda.
Ilwaaday walaal, markaa maxaad iga tuurtay walaal? Yarka inaad ilwaaday maxaad iga tuurtay walaal?
Somaliland Space TV waar su-aal ma ku weydiiyaa inaad Somaliland Space TV o su-aal ma ku weydiiyaa?
Ayuuba yarkaadi, bal ilwaad baan la hadlay ilwaad.
Inaa ninkaasa su-aal weydiinaya bal yar joog. Inaad Israa'iil waa tiina aqoonsatay 1960kii 26kii Juune. Iminka maxay inoo aqoonsan weyda? Iminkaabay magaraysaa uga baahi badantao xuutiyiintaan saabaynu ku xuuxin karnaa ayaynu odhan karnaa car weerare. Maxay inoo aqoonsan lahda inaa
Ayuu waa su-aal fiicane. Iminka raggaa iminka xanaaqay iyo hawe uma kala nidhaahno war Yuhuudda aan la sheekaysanay kaalaya, dagaal bay nagu soo qaadaan, woo way kulaanaya. War dee wuxuu waa siyaasad, waxaan ka hadlaynaa ilaan Soomaaliyaba hoosaan bay loo sheekaysataaye, miyayna ogeyn? Marka adduunku waa soo shaqeeyo, waa in loo shaqeeyo wey. Dadkeena wada caynkaasni way degdegayaan. Waxaa laga yaabaa waxba ku fulan baa laga yaabaa in marka ku soo boodaan.
Somaliland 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 maqal.
Warniyo warniyo inaa mar labaa lagu tuurina, iska ilaali, mar labaa lagu tuurina.
War may su'aal baan ku eeg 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 eeg, adiga hadlay haddaba su'aal baan ku
Su-aalaha ugu badane. Ka soco, ka soco. Waan kaftamaya, ka soco. Waan kaftamaya, ka soco.
May su'aal baan ku weydiinaya inaad arko, su'aal baan ku weydiinaya. Horta intaanan dhaafin Ilwaaday, maxaad iga tuurtay horta adigu walaal?
Bixiyow kor kaalay dee.
Ciil baa weynka haya wallaahi.
Inaadan anigu ma jecli moogta murankan caawa nimana kale ku haysta wallahi baloog ban xataa israa u raaci.
Muranka markaa ma keliga murmayna Ma keliga markaa murmayna muranka walaal?
Midda caawa madaxa iga qabsada madaxa xanuun.
Leedaha qofku hadduu wax ka sheekeeyo qolka lagu ixtiraamo, lacag kaa qaadi maayo.
Inaad hay
Haddaad qaadanaysa qaada, haddaad qaadan karayna iska daa, murankuunbaa ceeb.
Inaad dhegeyso kaynaana horta muhiimadda waxay tahay annaga qolkaygan horta muranka waa necebnahay kowdhe.
Hay.
Waan is dhegeysanaa, qof kastoo soo gala waa ixtiraanaa, waa soo dhaweynaa. Markay huwantii nagu dhex jirtaanu dadka huwantaa la doodano, xataa markaasaanaan qaylaba rabin. Iminkana waxaa nahay dee reer Somaliland baan ku doodaynaa si degan iyo jawi degan baan reer ku wada hadlayna.
Haynaad reeso waa si fiican ay kugu haynaad waa si fiican ay kugu qaaday, waa kugu qaatee. Ninkan halkuu ka hadlaya anigu iminka idinku
Qof si karaamo la kula hadlayaad si aad adiguna si xadka ka baxsan aad ula hadlaysaa, ma garato, qaylinaysaa welibana.
May Xadka aag waxa xadka igu kalifaya walaa inaan ka baxo. Qof dhan oo muslina in lagu sheegay Israa'iil iyo Yuhuudi ma horta ma saxsan tahay. Iminka Somaliland wuxuu yidhi Ninkan horta laga hadlayay Ismaaciil Haniya, inta taariikhdiisa ma haysataan, waa ninkii ka dambeeyey Octoobar 7deedii xasuuqii Yuhuudda la xasuuqayay. Ninka saan ogahay 300 askarna ka laayay, inna maxbuus ahaan u qabsay, saa u laayay ee carruurtiisa Falastiin lagaga laayay ee dad oo Islaam iyo
Inaadan xasuuqooda waxba inagama geline, inaga jooji. Waxaan haddaba ina dhaafsi labadaba.
Wanaag garab militariba muu hogaaminayni, xafiiska siyaasaddu madax ka ahaa ninkani.
Haye, xafiiska siyaasadda madax ka Haye, maya, xafiiska siyaasadda madax ka haayay taaba way
Uu ahay garab military.
Maya, habay nagu mashquulinin be. Adiga maxaaba ku luraynada? Ninkii doodan keenayba wuxuu yidhi anigu waxbaan idiin sheegay, laakiin si kalead u fahanteena sheekada inagaba xidho, kor uga baxo bidkuudha deenaar kor unuga baxo, wax kalena ka hadal. Maxaa maanta cusub siyaasadii maanta badan?
Walaal, isaga inuu la yimaadey siyaasadda, isaga inuu la yimaado Turkiya diiwaanka
Ilaa kor soo dhawo walaala. Maxaa cusub Somaliland Speech iyo Cabdi Ciise iyo Maxamed Yuusuf oo bal siyaasadii naga dabageeya.
Wallahi aniga waxaa ii fiicnaan lahay telefoonka dhigis in la sameeyo, hubka dhigis bay baratay.
Sharaftii
Dadka in telefoonada laga dhigaa fiican. Dhegeysta dee, dadka in telefoonada laga dhigo, hubka dhigis bay baratay. Telefoonka dhigis dadkan sidii telefoonada lagaga dhigi lahaa ummadan bar 7 casho xitaa 8 casho inta adduunku suu noqonay telefoonada iska dhigaan lahaa. Qof walba telefoonka iska dhig, magaalada gal.
Waa rayaad wanaagsan.
Waa ninkaa reer Jabuuti keenaanow, waxaan ku yidhi waxa la yidhi reer Jabuuti waa la xidhay, maxaa ka jira? Isaaq la xidhaa la yidhi. Markaa noo soo naga dabagey.
Waa run adeer, dhowr qof waa la xidhaa, ganacsataa waa la xidhaa.
Waa dad badan, dad badan baa la sheegayaa oo
Adu noo faahfaahi dee, noo faahfaahi bal, ma cabsoonaysaa?
Ma xishoonaya de, ma xishoonaya, maya, anigu de information saa usii badan maahay, laakiin waxaan
Warma Ismaaciilkii caloosha buurnaabaa xidhay niyow, Ismaaciil Cumar Geele.
Ninkii caloosha ka koray baa xidhay.
Wada Ismaaciil Cumar Geele cabaar baan yara caayaya, iga raalli ahaada, muudka yara gala. Ismaaciil Cumar Geele cabaar baan yara caayaya, halkaa ka yara caayaya. Markaa muudka yara galayna adeer dhammaantiinba. Oo habeen walba Daarood baan ku soconaya oo dirka kusii daaca oo dirka lagu sii doonaya.
Ka daa ninka, xidid baynu nahay. Inan buu inaga qabaa.
Ciisan Cabaar ka yara xidhanaya, idinkoo raalliya. Aad iyo aad niyow, waxaan leeyahay odayga Ismaaciil Cumar Geelle ee waxa weeye kare kare u candha karay marka ugu horeysa. Ninkaas Ismaaciil Cumar Geelle waa raggii cuni jiray marka ugu horeysa dhaqaalaha, wuxuu cuni jiray Soomaaliyeed dhammaan geeska Afrikaba waan xukumayaa buu yidhi. Laakiinse Muuse Biixiba waxa weeye baajuunta baajuuntu dhashay, waxa weeye isha ka laaday qam. Kabacdina odaygii Ismaaciil Cumar Geelle candhaweyne waxa weeye wuxuu caloosha ku guri jiray calooshan weyn ee waxa weeye timuhu ka soo baxeen, timaha ka soo baxeen maca calooshiisa kala daayo, siduu xoolo xaaraana u cunayey waxaa ka soo baxay timo aad iyo aad. Marka odaygii Ismaaciil Cumar Geelle iminka meel xun bay la maraysaa. Shacabkii dadkii Somalilanderka ahaa waxa weeye ayuu wuxuu doonayaa inuu xidhxidho. De muxuu xidhxidhis kaga qaadi? Yaa Ismaaciil wuxuu ku leeyahay war Jabuuti hadhow yaan laygu aasin, hee xaggee la hala geeyo? Niyo hala geeyo meelaha waxa weeye Hargeysiya gaarkeeda dhulka qabow. Sababtoo ah wuxuu ku leeyahay war de markay kulayl noqoto hee dee niyo waxa weeye dhulkoo dhan waa hofi buu noqon. Dee jidhka waa googooy, dee jidhka muxuu googooy? Waaba dhimatay 60kii. Ya xoolihii Soomaaliyeedna hee de waad cuntay niyo Ismaaciil, calooshan balaqday balaqday, waxaad mooye kaa dambaysay kaa horeysa. Waxaan ka buuxa waa xoolihii Soomaaliyeed marka ugu horeysa. Wada kuwan waxa weeye Xasan Gurguurta ninkan la yidhahdo wixiisii isaga waad cuntayba. Laakiinse Somaliland maxay ku tiri? Oo dee iska qabo dhabiga waad u jeedaa. Marka Ismaaciil Cumar Geelle waxaan leeyahay nin inaadeer ninkaas waa balaqoo balaqoo dhalay. Waxa weeye Ismaaciil Gurguurti caloolweyne dadkii masaakiinta ahaa wuu dhibay. Jabuutiyaankii wuxuu ku leeyahay qofka hadla dajuuq yidhahda war laydhka iyo biyahan ka jari, laydhka iyo biyaha waan ka jari buu kuleeyahay. Meesha niyow laydhka iyo biyaha haddii qofka laga jaro waa u dhamaatay baa lagu leeyahay. Biliya baas kalaa cunaysa iyo waxaan la garanay, shinni baa hawada kaga soo degaysaa lagu leeyahay. Biyaha haddii laga jaro qofka xaran.
Anu wareysana haddaba Balaago Kaynaan.
Zida waaye.
Kaynaano.
Haa adeer.
Somaliland Space wax ku weydiiyey, bal uga jawaab.
Kee?